Assalaamu calaykum, waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxyaalihii muslimiinta soo wajahay qarnigii lixaad ee hijrada, duulaankii ay soo qaadeen Saliibiyiintu. Haddaba bilowgii qarnigii lixaad ee hijrada oo ku beegnaa dhammaadkii qarnigii 11aad ee miilaadiga, dhulka muslimiinta, gaar ahaan gobollada xiga dhinaca Yurub ee ku teedsan Badda Cad, waxay la kulmeen duulaan habaysan oo lixaad leh oo ay soo qaadeen dowladihii Kiristaanka ahaa ee reer Yurub, goor ay muslimiintu kala daadsan yihiin oo dowladdii Salaajuqaduna ay kala furfuratay oo dowlado yaryar u kala baxday. Khilaafadii Cabbaasiyiintuna aanu awood badan lahayn, laakiin uu haysto shacab ay kicin karto oo abaabul jihaad gelin karto. Haddaba duulaankii Kiristaankii reer Yurub. Waayihii hore oo dhan muslimiinta iyo Kiristaanka waxaa ka dhexayn jiray dagaallo u badan loolanka xagga awoodda iyo dhulka ah, waxaana dagaalku ku koobnaa maamulada Kiristaanka iyo kuwa muslimiinta ee deriska ah. Laakiin markan waxaa dhacay isbeddel weyn oo dhammaan dowladihii reer Yurub ee Kiristaanka ahaa ayaa midoobay oo dagaal ay u bixiyeen dagaalkii muqadaska ahaa ayay soo qaadeen, iyagoo aan dowlad keliyihii ka hadhin. Haddaba dagaaladaas diinta ku saabsan waxay ka bilowdeen dowladdii Bisantiyiinta oo caasimadeedii Qustandiiniya ee Istanbul ahayd ay ka qaylisay dhulballaadhsigii ay ku hayeen Salaajiqadii Aasiyada Yar oo kala wareegay dhulka loo yaqaano Anadol, oo weli doonayay inay dhul badan kala sii wareegaan. Markaasay ku dhawaaqday dagaal jihaad ah oo ay u habar wacatay Kiristaankii galbeed ee Kaatoliga ahaa oo ay aad u kala fogaayeen, maxaa yeelay iyadu waxay haysatay madhabka Ortodhogaska. Dabadeed Kiristaankii oo dhan baa kacdoon habaysan iyo abaabul lixaadle galay, oo waxay go'aansadeen inay soo ceshadaan dhulkii ay qabeen inuu daahir yahay oo ay iyagu xaq u leeyihiin. Dhulkaas oo ay magaalada Qudus ugu horreyso iyo deegaanada la deriska ah. Waxaa soo galay dhulkii xeebaha xigay ee muslimiinta Kiristaan diin ku diriraya oo calaamad guduudan oo laanqeyr ah wata, kuwaas oo diyaar u ahaa inay nafta u huraan diintooda iyo xoreynta dhulkii ay qabeen inuu daahirka yahay oo iyagu xaq u leeyihiin. Duulaamadaas waxaa ka soo qayb galay ciidan aad u awood badan oo malaayiin gaadhaya oo ay wataan saraakiil iyo dagaalyahano tababar sare leh, waxayna bilaabeen dagaallo isirsifayn ah oo meeshii ay soo gaadhaanba dhammaan dadka muslimiinta ah way xasuuqayeen, oo waxay go'aansadeen inaanay cidna badbaadin, oo kuwooda ugu roonina haweenka iyo carruurta ayay deynayeen, iyagana way qafaalanayeen oo waxay ka dhiganayeen bidood. Ibnu Kasiir wuxuu kitaabkiisa taariikhda ku qoray sannadkii 503aad Faransiisku wuxuu la wareegay magaalada Tripoli. Wixii rag ku noolaana waa ay wada dileen, haweenkii iyo carruurtiina way afduubteen oo kaxaysteen, wixii hanti tiilana way bililiqaysteen. Boqorkii dhulkaas haddaba madaxda ka ahaa oo la odhan jiray Fakhrulmaalik binu Camaarna wuu cararay oo Dimishiq ayuu galay. Haddaba sannadkii 505aad suldaankii Salaajiqada u awoodda badnaa ee lagu magacaabi jiray Qiyaasudiin Moxamed wuxuu dhulka Shaam u diray ciidan aad u awood badan oo abaanduulo guud looga dhigay Mawduud binu Tudkiin oo gobolka Mawsil guddoomiye ka ahaa, waxaana la socday abaanduulayaal ka hooseeya. Ciidankaasi waxay duulaan rogaal celin ah ku qaadeen Faransiiskii Shaam ku habsaday, waxayna ka xoreeyeen saldhigyo badan, ciidan badanna way ka laayeen. Haddaba ciidankii markii uu Dimishiq gaadhay, abaanduulihii guud ee Mawduudi wuxuu galay masaajidka jaamica ee magaalada isagoo doonayay inuu salaada tukado. Kadibna waxaa u soo gabaday nin ka mid ah firqadii Baatiniyiinta ee Shiicada ahayd, kaas oo tooray wadnaha ka sudhay. Durbadiiba halkaas ayuu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee. Haddaba magaalada Suur ee Lubnaanna waxaa soo weeraray oo go'doon geliyey isla gugaas Faransiiskii, waxaana wakhtigaa gacanta ku hayay maamulkii Masar ee Faadumiyiinta, waxaana gurmad u diray guddoomiyihii Dimishiq. Markaasay gaaladii dib isaga laabteen bishii Soonfur ee gugaas. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 506aad, Suldaan Sanjaar oo ka mid ahaa salaadiintii Salaajiqada ugu awoodda roonaa, sannadkaas wuxuu la wareegay dhulka Gazana oo Afghanistaan ka mid ah, isagoo awooddiisa ku fidinayay dhul badan. Haddaba sannadkii 507aad, Suldaan Maxamed binu Maalik Shaah oo ahaa suldaankii Salaajiqada ee Ciraaq oo isagu dowladda dhexe hoos imanayay, wuxuu duulaan lixaadle ku saaray guddoomiyihii Dimishiq iyo guddoomiyihii Maaridiin oo labaduba ka xidhiidh furtay, kuwaasoo ka xidhiidh furtay dowladdii dhexe ee Cabaasiyiinta. Waxayna la xidheen oo hoosta xidhiidh kala samaysteen gaaladii Kiristaanka ahayd ee xeebaha Shaam la wareegtay. Wuxuu go'aansaday inuu labada khaa'in xilka ka tuuro, dabadeedna uu gaalada ku duulo. Markii ciidankii Shaam gaadhay bay labadii carareen oo gaaladii u galeen. Haddaba sannadkii markii la gaadhay 511aad, waxaa geeriyooday Suldaan Maxamed binu Maalik Shaah oo isagu ka talinayay dhul ballaadhan oo Ciraaq iyo Khuraasaan ka mid yihiin, oo isagu xilligiisii dowladda dhexe la shaqaynayay. Wuxuuna Ibnu Kasiir ku tilmaamay inuu ahaa nin wanaagsan oo khayr badan. Xilkiina waxaa ka reebay wiilkiisii Maxamuud. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 512aad, waxaa isna geeriyooday khaliifadii Cabaasiyiinta ee Mustadhar Billaah oo magaciisu ahaa Axmed, waxaana dhalay Almuqtadi binu Amiirullah, waxaana lagu sheegay inuu ahaa nin caalim ah oo Rabbi yaqaan ah oo dhaqan wanaagsan. Haddaba xilkiisii waxaa uga hadhay wiilkiisii Alfadli binu Mustadhir Billaah oo isna lagu naanaystay Mustarshid Billaah. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa xusid mudan oo yaab lahaa Suldaan Alab Arsalan markii uu geeriyooday waxaa ka daba geeriyooday khaliifadii Alqaa'im binu Amiirullaah. Sidoo kale markii Suldaan Maalik Shaah markii uu geeriyoodayna waxaa ka daba geeriyooday khaliifkii Almuqtadi binu Amiirullaah. Markii uu Suldaan Maxamed geeriyoodayna waxaa ka daba dhintay khaliifadii Mustadhir Billaah. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 513aad, loolan xagga awoodda ayaa dhex maray Suldaan Maxamuud binu Maxamed binu Maalik Shaah iyo adeerkii Suldaan Sanjaar binu Maalik Shaah oo waagii hore beriga fog gacanta ku hayay. Ugu dambayntiina waxaa awoodda u adkaaday Suldaan Sanjaar oo Baqdaad iyo dhulkii kaleba u hadhay oo manaabirta masaajidadana looga duceeyey, isagoo wiilka uu adeerka u yahay markii dambe la heshiiyey oo u oggolaaday inuu dhulkaas isagu sii maamulo. Sannadkaasna gaaladii oo qamaamaysa waxay soo galeen oo xoog kula wareegeen magaalada Xalab, waxaana ku duulay oo ciidan lixaadle hogaaminayay guddoomiyihii lagu magacaabi jiray Maaridiin. Markaasuu dharbaaxo ku dhuftay oo intuu jebiyey ayuu Xalab ka xoreeyey. Wakhtigaasna Kiristaanku dhulka xeebaha Shaam meelo badan oo ka mida bay haysteen oo degaano ka dhigteen oo deris ayay la noqdeen muslimiinta. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 524aad, waxaa la dilay khaliifadii Faadumiyiinta ee lagu magacaabi jiray Al Amiir binu Axkaamullah, waxaana dilay nin Baatiyiintii ka mid ah, wuxuuna ahaa suldaankii 10aad ee firkii aasaasihii Faadumiyiinta, Cubaydullah Mahdi. Shiicadii Ismaaciiliyadana oo ay waagii hore isku caqiido ahaayeen, xataa Baatiyiintu waa ay dilayeen, maxaa yeelay waayahaas Faadumiyiintu waxay dagaal qadhaadh kula jireen Kiristaankii reer Yurub oo dhulkii ay ka talinayeen oo Masar iyo qaybo Shaam ka mid ah ay qabsadeen. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 525aad, waxaa geeriyooday Suldaan Maxamuud binu Maxamed binu Maalik Shaah oo ka mid ahaa suldaanadii awoodda qaybsaday ee Salaajiqada. Wiilkiisii Daa'uud ayuuna xilkii u reebay. Waayahaas waxaa Mawsil iyo meelo Shaam ka mid ah gacanta ku hayay oo awooddiisu kor u sii socotay Ximaadudiin Sanki oo ahaa sarkaal ay soo magacaabeen salaadiintii kala dambeysay ee Salaajiqadu, oo aan isagu firkooda ka mid ahayn laakiin Turki kale ahaa. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 529aad ee Hijrada, waxaa la dilay khaliifadii Mustarshid Billaah. Waxaa dilay koox Baatiyiintii ah oo ku soo dhex dhuuntay ciidan uu Suldaan Sanjaar u soo diray khaliifada. Taladiina waxa uu hadhay wiilkiisii Mansuur oo Raashid Billaah loo bixiyey. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 534aad, Ximaadudiin Sanki wuxuu bilaabay inuu go'doomiyo Maamulayaashii Dimishiq, isagoo doonayay inuu awooddiisii sii ballaadhiyo oo Kiristaanka la jihaado. Sannadkii 536aadna waxaa bilowday dagaaladii u dhexeeyey suldaankii Khawaarismiyiinta iyo Suldaan Sanjaar, oo waxaa bilowday halgankii u dhexeeyey Salaajiqada iyo Khawaarismiyiinta oo ka hoos baxay. Dagaaladaas u dhexeeyey maamulkii Salaajiqada qaybtii bari oo gabalkeedu sii dhacayay iyo maamulkii Khawaarismiyiinta oo xidigtoodu soo baxaysay. Maantana halkaas ayay noogu joogaysaa, waxaanuna kusii xejin doonaa dagaaladii u dhexeeyey muslimiinta.